Saldhig ciidan cirka oo ku yaala Turkiga waxaa lagu rakabayaa gantaalada Ruushka uu farsameeyo, kuwaasoo si toosa ugu adeegi doona Ankara. Cara ka jirta Koongareeska Maraykanka iyo feejignaan ka taagan Tel Aviv, dhuumaaleysi, digniino iyo cadaadisyo ka soconaya gudaha waddanka Suuriya. Ma dhaba in Turkiga uu ka fikirayo in uu ku rakibo nidaamka S-400 gudaha Suuriya? Haddii ay sidaasi noqoto, yaa guulaysanaya, yaase bixinaya qiimaha? Dhexda isbahaysiyada isdhexgalka ah iyo kala qaybsanaanta caalamiga, warqadda ugu miisaanka culus ayaa soo muuqatay. Waa gantaalada Ruushka S-400 oo ku jira dhul Turkiga awood uu ku leeyahay oo ay NATO daawanayso, Israa'iilna daris la ah. Muuqaalkan waxaan ku iftiiminaynaa, daawadayaal, sheekadan oo dhan, laga soo bilaabo Dimishiqda cusub ilaa Washington, iyadoo la marayo Tel Aviv iyo Brussels. Waa maxay waxa dhacaya? Maxaase hadda keenay gantaalada S-400? Miyay usoo dhowaanayaan Dimishiq? Warbixintan ayaa daawan doontaane nagu soo biir. Halkanina waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 12-ka Mey, maalin Isniina. Haddaad nagu cusub tahay channelka, furo gambaleelka oo sidoo kalena subscribe saaro, muuqaalkana like garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu gudagalno. Abriil 2025, laba xubnood oo muhiim ah kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa bixiyay digniin kulul. Xildhibaanada Jamhuuriga ah Goos, oo ah madaxa wadajirka ah ee guddiga Koongareeska u qaabilsan arrimaha Armeniya, iyo xildhibaanka Dimuqraadiga ah Brad ayaa muujiyay walaac weyn kadib warar sheegaya in Turkiga laga yaabo in uu u raro nidaamka difaaca cirka ee Ruushka S-400 gudaha Suuriya, gaar ahaan saldhigga ciidan oo ay ka damacsan yihiin in ay ka dhisaan halkaasi. Diyaargarowga Maraykanka ma ahayn wax iska yimaada, balse waxa uu yimid kadib doodo sir ah oo la ogaaday, taasoo ku saabsaneyd qorshe dhab ah oo uu Turkiga wado, islamarkaana ah in S-400 u raro Dimishiq si uu qayb uga noqdo heshiis cusub oo ka dhexeeya Ankara iyo dowladda kumeel gaarhka ee Suuriya. Washington si kulul ayay uga falcelisay. Marka la eego maamulka Maraykanka, xitaa fikirka ah in la geliyo nidaam Ruush ah goobta dagaalka ee Suuriya waa isbeddel weyn oo ku saabsan miisaanka militari ee gobolka, waana tallaab khatar ku ah awoodda cirka Israa'iil, iyadoo sidoo kalena shaki gelinaysa daacadnimada Ankara ee xagga NATO. Laga soo bilaabo Dimishiq ilaa Ankara, isbahaysi cusub ayaa ka dhalanaya burburka. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: maxay Turkiga u damacsan yihiin tallaabo sidan oo kale u weyn? Jawaabtu waxay ku jirtaa gudaha Dimishiq. Kadib markii uu dhacay nidaamkii Asad oo uu yimid dowlad kumeel gaar ah oo uu hogaaminayay Axmed al-Sharac oo si dhow ula xiriira Ankara, waxaa bilaabatay wejiga cusub ee xiriirka Turkiga iyo Suuriya. Ankara hadda ma ahan dal dibadda ka dagaalama oo ka yimid xuduudda, ee waxay noqotay la howlgalayaal toosa oo dhisaya nidaamka cusub ee Suuriya, gaar ahaan dhanka amniga iyo militariga. Tan iyo xilligii isbeddelkaasi, Turkiga waxay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadooda militari iyo diblomaasiyadeed gudaha Suuriya, iyada oo loo mariyo saddex tallaab oo muhiim ah. 1, magacaabista la taliya ciidan iyo xiriir militari rasmi ah. Bishii Maarso 2025, Ankara waxa ay magacaawday la taliya ciidan rasmi ah oo jooga safaaradda Turkiga ee Dimishiq, oo ay weheliyaan koox wada shaqeyn la leh ciidanka cusub ee Suuriya. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la gudbiyo khibradda, la siiyo nidaamyada dayactirka Turkiga, lagana bilaabo tababar loo sameynayo ciidanka cusub. 2, booqashooyin amni oo heer sare ah. Bishii Diseembar sanadkii hore, madaxii sirdoonka Turkiga Ibraahim Kaalin waxa uu booqday Dimishiq. Waxaa xigtay booqasho aan caadi ahayn bishii Maarso sanadkan oo ay ka qayb galeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo madaxii sirdoonka. Booqashadani waxay la xiriirtay arrimo waaweyn sida dhismaha saldhigyo ciidan cirka iyo qaabeynta ciidanka cusub ee Suuriya, iyo qorshayaal la xiriira joogitaanka militariga Turkiga ee muddada dheer. 3, heshiis amni oo hoose oo la diyaarinayo. Iyadoo ay sii kordhayaan ciidamadii Turkiga ee gudaha Suuriya, waxaa si qarsoodi ah loo diyaarinayaa heshiis amni oo u dhexeeya Ankara iyo Dimishiq. Heshiiskaas waxaa la filayaa in uu ka mid yahay dhismaha saldhigyo ciidan cirka ah oo ku yaala bartamaha Suuriya, iyo in Turkiga uu si toosa uga qayb qaato maamulka nidaamyada difaaca cirka iyo tababarka ciidanka cusub ee Suuriya. Sababahaasi darteed iyo kuwo kaleba ayaa fikradaha ah in S-400 la geeyo gudaha Suuriya u muuqata inay noqotay qayb ka mid ah heshiiska difaaca cusub. Haddaba, maxay Washington uga baqaysaa tallaabadan? Falcelinta Maraykanka kuma salaysna siyaasadda oo keliya, balse waxay salka ku haysaa cabsi amni iyo militari. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in Turkiga haysto nidaamka S-400 ay tahay jebin weyn oo ka dhana nidaamka difaaca cirka ee reer galbeedka. Tan iyo 2019, Maraykanku wuxuu cunuqabateyn saaray Ankara sababta oo ah waxa ay iibsadeen S-400.
waxaana laga saaray mashruuca diyaaradda F-35. Laakiin haddii nidaamkaasi laga howlgeliyo gudaha Suuriya, waxay noqonaysaa arrin ka khatar badan tii hore, taasoo la micno ah in nidaam Ruush ah uu shaqaynayo kana shaqaynayo gudaha dhul Carbeed, iyada oo gacanta Turkiga uu ku jiro, laguna jiro meel ay si joogto ah ugu duulaan Israa'iil iyo Maraykanku. Labada xildhibaan Koongareeska aynu soo magacawnay waxa ay yidhaahdeen ku rakibidda S-400 gudaha Suuriya waxay u diraysaa fariin cabsi leh xulafada, waana abaalmarin la siinayo Moscow. Waxay sidoo kale sheegeen in tallaabadaasi dib u soo celinayso Ruushka oo qayb ka noqonaya difaaca cirka ee gobolka, xitaa haddii uu Turkigu yahay kan maamulaya nidaamka. Marka la eego Washington, tani waa khatar toos ah oo ku wajahan isbahaysiga reer galbeedka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee Suuriya iyo Ciraaq, waxayna albaab u furaysaa cunaqabateyn cusub. Israa'iil iyo NATO waa ay feejigan yihiin. Khatarta ma aha midda keliya ee Maraykanka, balse Tel Aviv sidoo kale si gaar ah ayay u daba socotaa. Bishii Maarso 2deedii, diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha waxay fuliyeen weeraro xooggan oo lala beegsaday gobol la aaminsan yahay inay xiriir la leeyihiin joogitaanka cusub ee Turkiga gudaha Suuriya. Waxaa la duqeeyey garoonka Xama, T4 ee Xumus iyo saldhig militari oo ku yaal Kiswa, koonfurta Dimishiq. Fariintan waxay ahayd mid cad: haddii Turkiga uu dhiso difaaca cirka oo naga hor istaago duqeynta cirka, waxaa ka imaanaya jawaab deg deg ah. Israa'iil waxa ay aragtaa in ku rakibadda nidaamka S-400 ay tahay khatar istaraatiiji ah. Ma aha oo keliya inay ka hor istaagi karto duqeymahooda cirka, balse sidoo kale waxay la micno tahay in nidaamkii difaaca ee Suuriya oo hore u jilicsanaa hadda dib loo dhisayo, iyadoo Turkiga uu maamulayo islamarkaana la adeegsanayo nidaamyo Ruush ah oo casri ah. Tani waxay ka dhigaysaa in uu cirka kusii socdo xiisadda u dhexeysa Ankara iyo Tel Aviv, oo horeyba xiriirkooda u ahaa mid mararka qaar kulul marna qabow. Dhinaca kale, NATO si hoose ayay ula socotaa arrintan. Turkiga, inkasta uu khilaafyo la leeyahay xulafada reer galbeedka, weli waa xubin muhiima oo ka tirsan NATO, balse tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine, shakiga ku saabsan habdhaqanka Ankara ayaa sii kordhay, gaar ahaan xiriirka ay la sameeyeen BRICS iyo ururka Shanghai Cooperation. Haddii S-400 laga shaqaysiiyo gudaha Suuriya, waxaa lagu fasirinayaa jebin cad oo ka dhan ah heshiisyadii NATO, waxaana laga yaabaa in isbahaysiga dib u eego doorka Turkiga ama uu yareeyo ka qaybgalka howlaha wadajirka ah. Midowda Yurub isagana waxa uu leeyahay aragti u gaara. Marka Erdogan uu ku baaqayo iskaashi lala yeesho Yurub si loo dejiyo Suuriya, caasimadaha reer Yurub waxa ay muujinayaan cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan ballaarinta Turkiga oo garab ka helay hubka Ruushka. Yurub waxa ay doonaysaa in ay dib u furto xiriirka Dimishiqda cusub, waxayna rabtaa in ay ka qayb noqoto dib u dhiska, laakiin waxay ka baqayaan in Turkiga uu si gaara ula wareego maamulka amniga gudaha Suuriya, taasoo loo arki karo mid toos ah oo hor istaagaya dadaaladooda lagu xadidayo saameynta Ruushka, gaar ahaan kadib dhacdooyinka dagaalka Ukraine. Dhanka Turkiga, waxa uu u sheegay Washington iyo xulafadooda in fikradda uraradda S-400 Suuriya aysan ahayn si buuxda in loo adeegsado, balse ujeeddadu tahay in la yareeyo cunaqabateynta, iyada oo nidaamkan laga saarayo dhulkooda, laakiin weli ay Turkiga awood u leeyihiin in ay xakameeyaan haddii loo baahdo. Laakiin fikraddan cidna kuma qanacsana. Qaar ka mid ah codadka ka imaanaya Washington waxa ay leeyihiin arrintu waxba kama bedeli doonto xaqiiqada ah in Turkiga horey u iibsaday nidaamkan, waana wax u gaar ah oo ay isticmaali karaan meel kasta oo ay doonaan. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu leeyahay shuruudo adag. Sida caadiga ah, ma ogola in nidaamyada noocan ah loo raro waddan kale kadib iibsiga. Waa in S-400 lagu shaqeeyaa gudaha dalka iibsaday. Inkasta oo laga yaabo in labada dhinac, waa Turkiga iyo Ruushke, ay ka wada hadlaan arrintan, haddana haddii ay Turkiga hirgeliyaan, waxaa suuragal ah in dalal kale ay isla qaataan nidaam Ruush ah oo ay ku rakibaan meel kale. Taasna waxay noqon kartaa in Washington ay ku qanacdo haddii ay aragto in Turkidu guulaystaan. Ugu dambeyn, inkasta oo falanqeeyaal badan u arkaan in suurtagalnimada raridda nidaamka S-400 gudaha Suuriya ay tahay mid fog, haddana Turkiga waxa uu taagan yahay meel isgoys ama bartamo ah. Hal dhinac, waxa uu haystaa fursad taariikhi ah oo uu ku xoojiyo awooddiisa militari iyo siyaasadeed ee Suuriya, una noqdo xoojiyaha awoodda gobolka. Dhinaca kale, wuxuu og yahay in tallaabadaasi ay horseedi karto khilaaf weyn oo ka dhana Maraykanka, Israa'iil, NATO iyo Midowda Yurub, xitaa Ruushka laftiisa. Sidaasi darteed, waxaa la filayaa in arrintani lagu sii wadi doono mucaaradeyn siyaasadeed iyo gorgorton, balse aan si dhaba loo hirgelin, ugu yaraan ilaa xaalad cusub ay timaado. Laakiin dunida siyaasadda wax walba waa isbedeli karaan hal daqiiqa gudaheed. Su-aashu waxa ay tahay, Ankara miyay damacsan tahay inay u dhaqaajiso gantaaladeeda ugu culus shaxda siyaasadda Suuriya? Aragtidaada daawada waa muhiim.
Qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Muuqaalka waxaan jeclahay inaad laagareyso, haddii aad intaasna la garatayna aad ayaan mar kale kugu mahad celinaynaa. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.